Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, cawaysin wanaagsan meel kastoo naga daawanaysaan telefishinka Somali Sky TV. Farxad gaara caawa waxa noo ah oon in badan aanu hawada iska raadinaynay, hawadana iskala soconnay, saaxiib qaaliya Axmed Jawhari, guddoomiyihii jacaylka ee reer UK miyaan idhahdaa? Soo dhaw, Sheekh Axmed.
Maasha Allah, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalkay Faysal Miicaad, wariye caalamiya, aad baad u mahadsan tahay. Waa fursad aad u qiimo badan in aan muddo ka bacdi haddana dib aan isku helno, hawada iska helno. Marka soo dhowow biidni illahi alkariim, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Sidoo kale annagana farxad gaara ayay noo tahay in aan sheekhii arrimaha qoyska u qaabilsanaa ee bariga iyo galbeedka iyo Soomaaliya iyo Africa iyo Asia intaba lugihiisa ku soo maray, xog fara badan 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 badanna noo hayo ku saabsan dhismaha qoys qurux badan oo Soomaaliyeed oo muslina oo ay ka soo baxaan ubad noqon doona berri ka maalin leaderskii ama hogaamiyaashii ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Axmed, araggaagu noo abshir mar kale.
Baaraka Allahu fiikum. Faysal, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, idinkana sidoo kale idin leeyahay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Axmed, waxaad wakti badan geliseen adiga iyo marwadaada dumaashiday sidii aad ummadda Soomaaliyeed uga wacyi gelin lahaydeen in au qoys qurux badan oo Soomaaliyeed au soo baxo. Socdaallo iyo safarro fara badan badan badanna waad samayseen. Bal inta aynaan safaradaas iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba aynaan u gelin, horta marka hore ereyo kooban noogu soo koob, qoys qurux badan muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasali allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dhowr sanaa ka soo wareegtay markii aad nagu wareysatay TV-ga aniga iyo macalimad Hiba Cumar Geelle, Allah barakeeyo. Qoys qurux badan sideedaba qoys waxaa yegleela lamaane, laba qof oo markaa lab iyo dhidig ah oo markaa dareen uu dhex maray, isla markaana nolosha ku heshiiyey oo isku oggolaaday inay isla ambaqaadaan nolol wadajir ah. Waxaan isleeyahay marka haddaan ku soo koobo, inkastuu ballaadhan yahay, dhowr kelmadood, waxaan odhan karaa waa qoys ama waa lamaane kow ku xidhan rabbigoodii abuuray, isla markaana waxay aaminsan yihiin oo diinta islaamka ah ku nool oo ku dhaqma, iskuna ixtiraama, xuquuqda iyo waajibaadka ay isku leeyihiinna isa siiya, isla markaana isla cibaadaysta, waxna isla akhriya, isla kobca, ku hamiya in ay ka dhigaan qoyska ay halkan adduunyada ku yagleeleen mid ilaa Jannatulfirdows ay ku aadaan, iyaga oo markaa ka fikiraya ixtiraamka dhexdooda ka dhexeeya iyo isku xidhka maskaxdooda ay isku xidhayaan, isla markaana caqligaasi uu yahay in ay noqoto mid soo saaraya jiil fariid ah oo iyagana kasii ambaqaada halkaa legacygii ay ka tegayeen. Marka min addunya ila alaakhira, adduunyada ka bilow, aakhira jannada ku aad. Waa mahadsanta.
Hagaag Axmedow, qoyska quruxda badan leh ee aynu qaadaadhigayno dee kuma yimaado laba qof oo un intay jidka iska helaan, waan kaa helay iyo ma iga heshay iyo gurma isla tagnaayo wadaadkii dee kala tuuraya hawshaas ma aadna. Laakiin dee waxaa ka horeeya aragti, carabiga waa taqaanaa, kulan, rabitaan, kabacdi sheeko, kabacdi ilaa aakhirihi. Marka Axmed Jacaylna naanaystaada weeye, kolley ummadda Soomaaliyeed magacaasi waa kugu ladhan yahay, kaana hari maayo.
Nacam.
Aynu usoo dhaadhacan Axmedow, qoys inta aan la unkumin ama auna aan la aas-aasin, dee rabitaan baa yimaada, kabacdina jacayl baa yimaada.
Nacam.
Jacaylow, maxaad ahayd marka hore? Xageed ku nooshahay?
Horta waa su-aal muhiima runtii. Jacaylow maxaad ahayd in la yidhaahdo, innaga Soomaali markaynu nahay, xaqiiq ahaantii wax badan baa laga tiriyey jacaylka.
Qolyaha anigu suugaanta ku fiican ma yihi.
Aad iyo aad.
Laakiin suugaanta Soomaaliga markaad eegto, waxa aad runtii ii taabta gabay cajiib ah oo uu ka tiriyey Hadraawi raxmatullahi calayh, oo markaa titlekiisu, dadku ha baadhaan iyaganu daynaya.
Aad iyo aad.
Titlekiisu ahaa Jacayl Dhiig Lagu Qoray.
Jacayl Dhiig ma Lagu Qoray.
Jacayl Dhiig ba Lagu Qoray. Ilahay khayra ku siiyo.
Aad iyo aad.
Waa su-aal bay ahayd, yani jacayl dhiig ma lagu qoray? Waa qiso cajiibay ahayd markaa dhex maray, maxaa ku idhahdaayey, Magool, Allah u naxariistay, iyo nin fanaan oo Suudani ah.
Iyo Sudani, absolutely.
Oo markaa uu ka qoray, uu yidhi isaguna ninkaa Suudaniga usoo qoray bahal cajiiba, markaasuu isagna ka turjumay. Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi. Jacayl dadku si kala duwan bay u qeexaan, laakiin inta badan waxaa la yidhaahdaa waa dareen.
Aad iyo aad.
Dareenkani markaa wuxuu degaa baa lay dhahaa qalbiga, maadaama emotionku qalbiga degan yahay. Laakiin emotionka waxaa ka horeeya, sida hadalkaagiiba aad ku bilowday, arag, muuqaal, imagination, tasawur. Qofku wuxuun iskama jeclaan kara, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waxa uu jeclaanaya Faisal waa inuu ama arka ama maqla, moogtahay?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waa wax qurux badan, waa wax soo jiidasho leh, waa wax dareen maaragtay kicinaya qofka mashaacirtiisa oo riixaya oo dhaqaajinaya.
Aad iyo aad.
Marka jacaylkaasi wuxuu isugu jiraa intaa aan sheegay, sawirkaa maskaxda maaragtay u diraysaa, maxaan ku idhahdaa?
Signalska.
Signalska u diraysa.
Si fiican. Waxaan xasuusta
Qalbiga raba inuu soo qabsado, uu helo, maxaan ku idhahdaa, wuxuu jeclaaday. Marka jacaylka waa wax cajiiba.
Axmedow, Sheekh Axmed waa hadalku watee, waxaan xasuusay waagaa Kalsan joognay ayaa nin intuu habeenada habeen ka mid ah oo soo wacay stuudiyaha, arrimahaas qoyska laga hadlay iyo jacaylka iyo qoyska wanaagsan. Wuxuu yidhi waxbaan jecelahay, waxaan jecelahay ma
Waan xasuustaa.
Ama xasuusta, exactly.
Yeeyo naftaa ka baxday.
Absolutely, Cabdigood iyo waa run iyo waxa iyo Kaltuun iyo magaratay.
iyo Wadiyaashii la fadhiyaa.
Absolutely. Marka marmar laftigeeda waxaa jira jacaylka oo kaa wareero, waxaad jeceshahay iyo qaabkaad u jeceshahay iyo qofka aad jeceshahay aadan garanayn, ummadda dhan aad ka wada jeclaanayso iyo haween oo dhan. Marka su-aashu waxay tahay, jacaylow halkeed ku nooshahay, halkeed xubnaha bini'aadan ka nooshahay? Qaarkood waxay ku odhanayaan qalbiga, qaarkood waxay ku odhanayaan waa imagination oo waa uun rabitaanka qofku qofka uu rabo inuu helo ayay ku xidhan tahay. Kabacdi wuu soo dhammaanaya, wuu soo xidhmaya, dee meel aad uga sii socoto derbi kaloo sii jebinaysaa ma jiro. Halkuu degaa haddaan si kale u dhigo?
Sideedaba jacaylku wuxuu ka soo horjeedaa nacaybka.
Aad iyo aad.
Markaa maadaama uu dareen yahay, dabcan iyaa abuuraa la dhahaayo, xaguu siduu ku abuurmay? Imaginationku meeshuu ka imanayo waa meeshuu ka abuurmay, uu ka bilaamayay. Laakiin aniga inta aan dhegadhegeeyey, waxna akhriyey, aan fiiriyey, waxay dareemayaan in uu qalbiga dego.
Waayahay.
Qofku markaa niyad sami, niyaddiisa ama maaragtay kacsan, dareenkaa qalbiga degayna mashaacirta uu dirayo jirka xubnaha inta kale u diraya. Marka xubnihii waxay noqonayaan qalbigu jacaylka degay in ay xubnihii kale oo dhan ay xakumaan. Waxay xakumayaan araggii, waxay xakumayaan maqalkii, waxay xakumayaan hadalkii. Wuxuu kolbajihaynayaa wix uu jeclaa u noqdo, inuu u noqdo, haddaan ku cabiri kara, addoon.
Sax.
Jacaylkan baa wuxuu ka dhigayaa inuu isku dhiibo qofkii, inuu isku dhiibo wixii uu jeclaa. Walidaalika waxaad arki dad badan xukunkay jecel yihiin, xukunkay isku dhiibayaan. Lacagtay jecel yihiin, lacagtay isku dhiibayaan.
Aad iyo aad.
Mansab jecel yihiin, waxaad arki isagoo ka daba dhacayo si uu wuxuu u helo. Marka meeshaasuu degaa. Laakiin su-aashaada waxaa ku ladnayd, waxaa la socotay yacna wuu dhammaadaa wax u eg.
Waa gartay.
Ma kobcaa, ma naaqusmaa? Iyadana waa la isweydiiyaa. Maxaa keensan kara in uu kobco? Maxaa keensan kara in uu hoos u dhaco, naaqusmo?
Si wacan.
Shalay aad arkaysay waxaanuu jeclaaday ama qofkanuu jeclaaday, aad in uu ku leeyahay haddaan qofkii waayo waan xanuunsanaya. Waa laga yaabaa dadka qaarkood, Faysalow, inayna soo marin, laakiin daani way soo martay, moogta.
Absolutely, waa ku imaanayaa aad iyo aad.
Waa maxay waxani? Qofku mararka qaarkood isma garanayo. Waxaa laga yaabaa tafsiiro kale in la siiyo, moogta, oo la yidhaahdo ama waa la ileeyey ama waa la saxray ama meelo kale lala aadaa ku sacfaysa.
Su-aasha imaanaysa ah, Sheekh Axmedow, dee tusaale ragga ka soo qaad, hal gabadh buu jeclaaday.
Nacam.
Muxuu kaga duwan yahay boqolaal gabdhood oo sidii Cilmi Boodhari soo hormaray oo qalanjooyina oo maasha Allahya oo hubqaad wanaagsan oo dhinac kasta ka dhisan, in uu isagu xabadda isha ka dhacday uun ay ugu ekaato? Muxuu gabdhaha dhan ee wada qurux badan ha u arki waay oo xaal xaba ay uga dhacaysaa?
Waa su-aal fiican. Meelo kala duwan baa laga keeni karaa baa la yidhaha, Faysal.
Haye.
Qofku waxaa la yidhaahdaa waa ibnu bii'atihi. Qofku waa environmentku ku dhex koray. Environmentku ku dhex koray baa qofka ka samaynaya sida uu wax u jeclaanayo iyo waxa uu jeclaanayo iyo meesha uu wax ka jeclaanayo, uu ka abbaarayo, uu isleeyahay halkaasaa maaragtay ku soo qabsatay oo ku jiidatay. Marka waxaa la yidhaahdaa laba arrinba waa la sheegaa. Wuxuu qofkani rabay marka hore, markiisa horeba wax ka maqnaayuu raadinayay baaba la yidhaahdaa qofkan waxaasuu ka dhex arkay.
Waayahay.
Wixii buu doonayaa marka inuu helo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sidaas si la eg waxbaa cajabiya. Waxyaabaha cajabiya eeg way kala duwan tahay wuxuu u baahnaa iyo wax cajabiyey way kala duwan tahay. Laba qolay kala tahay, mogtahay.
Waay.
Waxyaabaha cajabiyey ayuu qofkan ka dhex arkay.
Waa gartay.
Markaas wuxuu leeyahay qofkan aduu kugu fiican yahay.
Yaanu ku dhaafin.
Yuuna ku dhaafin.
Waay.
Waxaa dhacda, Faysalow, wiil baa waxaa laga yaabaa inuu gabadh ka helo cajiib ah. Gabadhani wuxuu kaga helay waa gabadh maaragtay fanaanada oo fanka dhinaca suugaanta weliba waa gabayaa oo waa gabadh, maxaan ku dhahday, gabayga tirisa.
Sax.
Wuxuu aad u jeclaaday say gabayga u tirinayso. Way halkaasi ka qabsatay isaga marka.
Waay. Aftahanimadeeda.
Aftahanimadeedu ka qabsaday.
Si wacan.
Laakiin dhib baa jirto, la soco. Gadaal waxaa ka timaada mararka qaarkood, Faysalow, wixii uu ku jeclaaday qofkii
inuu ka waayo.
Maya, wuu ka helayaa, laakiin wuu dhibsadaa.
Waay.
Dhibsada halkee ka imanaysaa? Wuxuu rabaa waxan keligii inuu yeesho.
Waa gartay.
Marka uu jeclaanayo, laakiin ummadda ka dhexaysa, la soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay adeer soo joogso maye. Eeg, inan baa wiil bay jeclaanaysaa. Wiilkani waa public speaker.
Sax.
Bulshaduu la hadlaa, bulshada gabdho kastaa jecel dee.
Absolutely.
Bulshadoo dhan baa jecel.
Cidina ummadda lagama leh.
Ha. Gabdho badan baa markaa la soo xidhiidhaya. Inantii hadhowta waxay leedahay war heedh, war warkan jooji dee, maxaad boqol dumara ula hadlaysaa adigu?
Xaggeed u socotaa?
Xaggeed u socotaa? Isma oga wixii ay ku jeclaatay buu qofkani sii wadaa.
Still halkii hawshiisii wataa.
Hawshiibu wadaa.
Haye.
Iyadu markaa waxay isleedahay waa inaad keligaa haysato.
Si fiican.
Ama wuxuu isleeyahay waa inaad keligaa haysato gabadhan.
Aad iyo aad.
Maskaxdooda marka waxaa ka maqnayd marka hore, qofkan waxa aad ku jeclaatay ma wax adiga keligaa kuu gaaraa mise waa wax ummadda oo dhan jecel yihiin?
Haye, albaab khalad u garaacay.
Ha, waa khatarteeda leedahay mararka qaarkood.
Sax.
Waxa kale oo, Faysalow, la sheegaa waxyaabaha dadku dee qurux bay tilmaamaan. Innaga dhibaatada ina haysata quruxdii caddaan bay naga qabsatay, moogta. Marka taasaana keentay mararka qaarkood marka ay raggu raadinayaan gabadh iftiimaysa, gabdhihii oo dhan in ay ka dhex arkaan iftiin, inay ka dhex arkaan in la iscaddeeyo ninkii loo kasban karo. Marka quruxdii baa isaga dhinaca ka gashay. Qof bay quruxdu isagu ka gashaa dhinaca cibaadada, oo uu u arkaa qofkan wallahi waa qof cajiib ah, waa qof taqi ah, waa qof sidani ah.
Qof kale waxay ka qabsataa dhaqanka, dadla dhaqanka uu qofku leeyahay, sida uu la hadlayo, sida uu dadka maaragtay in uu gacan furan yahay, mucaamaladiisa qofka ayuu qofka soo jiidanaya, ku jeclaanaya. Dee inaguna, Faysalow, dad muslimiina maadaama oo nahay, ummad Soomaaliyeed oo dhaqanna aan nahay, wax badan waxaad moodaa jacaylkeenna iyo maaragtay dhaqankeenna in ay xakamayso ama ay hogaamiso hadba dhaqanka meesha aan ku dhex korno.
Ay isqaadan waayeen.
Yacna dhaqankeenna waxaa dhici karta dadka qaarkood in uu jacaylku dhandhan u samaynin, dadka qaarkoodna ay kaga dhegan tahayba, oo isagu uu ku soo koray waalid isla jooga, waalid isu muujinaya kalgacalka iyo naxariista. Dabcan waxaa laga yaabaa in lagu kala duwan yahay aragtida, qaabka loo cabiro jacaylka, qofka koonfur ka yimide iyo qofka waqooyi ka yimide, ka Kenya ka yimide, ka Jabuuti ka yimide, ka Jigjiga ka yimide, way ku kala duwan yihiin sida loo cabiro. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin, Faysalow, generationka iyaga laftigooda. Jiilashu de waa jiilal kala duwan, jiilkii iyo hooyadeen iyo jiilkii maaragtay ku xigay iyo jiilkii annagu aan la jaan qaadnay, aad baa loogu kala duwan yahay. Waxaa sidoo kale ku kala duwan jiilka qurbaha ku dhashay ama ku nool ama ku koray iyo qolyaha maaragtay Geeska Afrika jooga.
Aad iyo aad.
Sida loo cabira marka aad baa loogu kala duwan yahay.
Waa hagaag, waa sax. Waayo aragnimo fara badan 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 baad u leedahay. Su'aalo kalena waa kaa weydiin doona haddii Ilaha idhahdo. Sheekh Axmedow, qofkii ka dhex guuxayay, wiilay gabadh midku doonaba ha noqdo, marka ay ishantaan ee ay ishelaan ee ay hoygii ay in badan ilaa dhallinyaronimadoodii ay kusoo taamayeen ay isla tagaan, noloshu way isbeddeshaa.
Nacam.
Maxaa khaldamaad is leedahay markaa?
Su-aashaasi runtii aniga waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay in hoos loo dhaadhaco. Mathalan, laba qof oo 20 sano isla joogay oo ay dhici karta inay isku dhaleen, hadday ugu yaraadaan shan carruur, hadday ugu bataanna mathalan 10 carruura, oo carruurtoodii ay waaweynaadeen hadda. Ogowe, maalintii laysi soo raacayay ee noloshan lasoo ambaqaadayeyna lagu soo dhisay jacayl iyo dareen ay isku qaadeen labadan qof iskuna guursadeen. Maaha laba qof oo la isku daray, yacna laba qof oo la isku daray waxaa dhici karta jacaylkoodu gadaal inuu ka yimaado.
Waa run.
Laakiin laba qofoo iyagu jaamacad ka soo wada baxay, yaraan soo sheekaystay, alxamdulilah sidii isku helay oo guursaday, isguursaday, carruur isku dhalay, kabacdi markii lasoo weynaaday ee 40 iyo lasoo gaadhay, 45 iyo lasoo gaadhay, noloshii ay bariiqatay. Su'aalo badan baad isweydiinaysaa marka. Jacaylkii shalay lagu soo heshiiyey, lagu soo ambaqaaday, nolosha lagu dhisay, horta halkuu ka baxay?
Waa gartay.
Waa su-aal, soo maha?
Si fiican.
Su-aasha labaadi, aragtidii qofkani uu qofka kale ka haystay ee ku xidhaysay ee ka dhigaysay in uu la joogo, waa inaan helo qofkan uu lahaa, maxaa bedelay? Waa su-aashaadii. Maxaa isbedelaa tiri? Maxaa qaldamay? Okay, waxaanan inagu la ina barin, Faysalo, marka laga hadlo cilaaqada zawjiga, wax aan la ina barin baa jirta. Laakiin marka laga hadlo professional life iyo private life bay dhahaan, soo maha? Nolosha khaaska ee qoyska iyo nolosha maaragtay bulshada lagu dhex jiray ee shaqada ah. Shaqada waad aragtay, mar walba waxaa jira update iyo laylis, tababar. Baynamaa nolosha qoysku laylis iyo tababar ma jiro. Waa qof iyo garaadkiisi iyo caqligiisi iyo sida uu maaragtay isagu uu u rabo in uu horumar gurigiisa uu ka gaadho. Marka maxaa dhaca, Faysal? Waxaa dhacaya, waxaan u haysanaa inta badan in la iskula joogo macaan, in la iskula joogo dhalinyaranimo, in yacni waxaanan dihniga mararka qaarkood lasoo gashanin qofku inuu weynaanayo,
inuu xanuunsanayo.
Hamigiisu inuu isbedelayo, maya, inuu ziyaadayo. Hamiguu shalay lahaa 20 jir markuu ahaa, maanta markuu 40 jir noqdo, 20 sano ka bacdi, hami ka duwan buu leeyahay.
Waa gartay.
Rag iyo dumarba, ragga waxa u banaadaan hadday doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaana meesha ku jirin duruufi hadday timaado culus, ma duruuftaan waajahnaa oon ka hortagnaa oo aan isweydiinaa su'aal: duruuftan culusee timiday see ula tacaalaa, mise annagaa isqabsanayna? Waxaa loo badan yahay innagaa isqabsanayna.
Aad iyo aad.
Aniga marka waxaan leeyahay, maxaa qaldamay su'aashaas? Waxaan isdhihi karaa waxa qaldamay nolosha sidaan u wadnay, aragtida aan ka lahayn nolosha sidaan u wadnay, socodkeeda, geedi socodka nolosha wax ka qaldamaan.
Waaye, su'aal kale halkaas.
Waa siyaasaddii Soomaalida dee, geedi socodka soo
Geedi socodka siyaasadeed.
Siyaasadeed.
Absolutely.
Barnaamijna waad lahaan jirtay dee, moogta.
Absolutely.
Marka kaasay wax ka qaldameen.
Kaasaa ayaa leexday.
Oo maxaa wax ka qaldamay? Waxa wax ka qaldamay aragtidii waa.
Waaye, Sheekh Axmedow.
Ficilkii baa wax ka qaldamay, actionkii, shaqadii la qabanayay baa wax ka qaldameen.
Waa gartay, aad iyo aad. Su-aasha halkaa iga soo dhex baxday waxa weeye, sidee jacaylka loo koriyaa?
Waa su'aal fiican, si looga badbaado waxaan qaldamaya, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, Faysalow, wax kasti wuxuu u baahan yahay qorshe iyo plan. Qorshe iyo planna wuxuu u baahan yahay maarayntiisii in la maareeyo si hee uu u sii jiri karo. Maarayntani waxay keenaysaa in lagu guulaysto markaa qorshihii la sameeyey, la dejiyo. Faysal, waxaa jirta marka qorshe la'aan, plan ma jiro. Nolosha waan wadnaa un, moogta, waan la soconnaa. Hadday wax qaldamaan,
kala yaacay.
Yani xal halkeen ka raadinaynaa? Sideen u xalinaynaa? Okay, maxaa kobciye jacaylka marka? Waa su'aal, soo ma? Dadka da'aha 30-ka soo gaadhay, yani in ay 30 sano reer leeyihiin, inay 25 sano reer leeyihiin, inay 20 sano reer leeyihiin, iyo qofka 5 sano reer leh iskuma aha miisaan. Isku culaysna ma saarna, soomaad garan? Maxaa kobciye? Maxaad samayn jirtay shalay? Qofkan waxaad rabtay inaad isjeclaysiiso, soo maha? Maxaad samayn jirtay? Kow, hadal macaan baad ku hadlaysay, Faysal.
Aad iyo aad.
Hadalkaaga macaan si loo aqbalo waad labisan jirtay, waad isqurxin jirtay.
Si fiican.
Waad iscarfin jirtay.
Sax.
Markaad nin tahayna jeebkaad xoogaa yar soo maaragtay ee kuusaysa. Intaa maxaad u samaynaysaa? Inaad gabadhan hesho. Waxa meesha ka baxay mataqaanaa? Gabadhii waan helay, aw wixii aan samaynayay marka intaanan gabadha helin daaqaday ka baxday.
Absolutely, way ku daysay.
Waxay raacday shantii sano u horreysay, haddayba fiicantahay jirtaba, eeg.
Aad iyo aad.
Marka waxaa meesha ka baxay, Faysal, waxaa lagu kobcin karaa hadalkii macaanaa, ammaantii, qofkan fiicnidiisii, qualitygiisii qofkan aad sheegaysa. Nin la yidhaahdo maaragtay Gary Chapman oo qoray book la yidhaahdo The Five Love Languages, luqat alxub, luqadda jacaylka, waa research uu 13 sano ilaa 15 sano samaynayay. Baahida dadku markaa qoray, qofba waxa uu rabo in uu helo uu qofka kale ka helo ayuu ka diyaariyey. Ha fiirsadaan dadku, ha raadsadaan.
Aad iyo aad.
Waxaad ka dhex arkaysaa, Faysalow, u fiirsato bilowga shukaansiga iyo haasaawaha, wakti baa laysa siiyaa. Weliba wakti sidee ah? Wakti aan ghayru maxduud ah. Saacad baa iga dhacaysa iyo meel baan u socdaa iyo
Socon mayso, socon mayso, socon mayso, hada ma yamshi.
Ma faham?
Waa gartay.
Marka wuxuu dhahay isagoo quality time, wakti qiima leh. Qofka uu u baahan yahay. Sababtu waa maxay? Attention buu qofkani rabaa. Waxaa lagu kobcin karaa in aad siiso qofka ihtimaam gaar ah, inaad la fadhiisato. Ninkuna waxbuu u baahan yahay, gabadhuna waxbay u baahan tahay, way kala duwan yihiin labadu. Khalaas, markaan ka hadlayna yani waqtigan ihtimaamka laysa siinayo, gabadha waxay jeceshahay in la dhegeysto, ninkuna wuxuu jecel yahay in la adeeco.
Aad iyo aad.
Eeg.
Markaan shalay isku macaanayn waan samaynayna waxaa maanta mayse soo guda gallay, muran baa yimaada.
Way isbedeshay sheekadii.
Marka Faysal, sidee lagu kobcin karaa haddaan run sheegayno? Eeg, haddaan run sheegayno, qofka mashaacirtiisaan ilaalinaynaa, Dareenkiisaan ilaalinaynaa, maskaxdiisaan kobcinaynaa.
Dareenkiisa.
Wax alla wixii maskaxdiisa kobcinayay, ama cilmi ha noqoto, ama wakti ha noqoto, ama cibaade ha noqoto, ayaan u samaynaynaa.
Aad iyo waaye.
Waxaa ma la sameeyaa, Faysal?
Waa inagu yartay ilaa ma raxima rabbi.
Fiiri, fiiri Faysalo, waxaa jirta gabdhaha waa la helay, soo maha? Oo dee ninkii gabadhii uu maaragtay libaaxyada kale, nimanka kale waa libaaxyo kale oo iyaguna raba inay gooshan inay helaan, soo maha?
Absolutely, ha.
Isagaa laakiin ku guulaystay. Waxaa jirta marka khaladay raggu sameeyaan iyo khaladay gabdhuhu sameeyaan. Khaladka ay raggu sameeyaan, waxay u maleeyaan tartankii in uu ku ekaaday maalintuu gabadha meheriyey uu qabiltu yidhi. Saa muxuu sameeyaa? Wuxuu galaa break.
Hawsha ololihii doorashadu soo dhamaatay.
Si fiican baad ula heshay. Break. Doorashada soo dhamaatay.
Waa soo dhamaatay, ha.
Ilaahay amarkii, gabadhuna markan bay bilowdaaba warkii shukaansigii hadday bilowdaa.
Waa gartay.
Ileen raggii kaloo dhan bay ka soo xerootay, soo ma?
Aad iyo aad.
Ay dee u madax bannaanayd in ay maaragtay guursato. Isagan bay usoo hadhay. Isagan bay waxay ka rabtaa marka inuu wakti siiyo oo sheekadii shalay uu wadayey inay dee la wado, inuu la wadaya.
Absolutely. Dee way uga soo goday, raggii kale bay uga soo goday.
Khaladku gabdhahaas gabdhuhu sameeyaanna, ma oga arrintan aan hadda sheegayn inuu ninkani ku jiray tartan uu hadda niyadda u degtay, uu leeyahay gabadhii aad jeclayd waad heshay, boqoraddii waad heshay, waad heshay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inuu kala degay inuu raba iyaduna ma oga. Marka maxaa dhacaya, Faysal? Ismaandhaaf.
Crash.
Waa meesha ay ka timaado ereyada ah "sidan ku moodayay ma tihid."
Aad iyo aad. Waa yahay
Wax badan baad ka maqashay dhalinyarada, rajaynaya.
Si fiican, si fiican. Sheekh Axmedow, waa hagaag. Arrimaha qoysku ma fududa. Weliba khaasatan ummaddeena Soomaalida waad aragtayoo furiinku aad iyo aad buu ugu badan yahay.
Si fiican.
Oo waxaa laga yaaba maalintii ama bishii dee, maadaama Birmingham aad degan tahay, magaalo Soomaalidu ay ku badan yihiin aad degan tahay, dee intaasoo qoys xalintood khilaafaadkooda inaad dhex gasho ama aad aragto dee culimadii waaweynada magaalada kula deganeed oo howlahaas ku hawlan.
Nacam.
Qiyaamada guurka inuu burburo ma raggaa u badan mise dumarka? Caaw la kala bixi maayo. Yaa wax khiyaama haddaan si kale u dhigo, yaa ka mas-uula burburka qoyska?
Horta inta aanan ka jawaabin su-aasha iyaa ka mas-uula, aniga waxaan aad u jecelahay in aan u laamo mushkiladu xaggay ka timaadaa. Macnaheedu si aan u arki karo mushkiladda cidda bilowday, meesha ay ka soo ukantay mushkiladu burburka keenaysa, baa waxaan odhan karaa marka la fiiriyo, ila waa kiis by kiis moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo mushkiladan cidda bilowday ayaa mas-uul ka noqon karta fashalka ka dambeeya. Waxaa su-aal isweydiin la markaa, ma ku baraarugsannahay markaan qoysnahay, ma ku baraarugsannahay ficilka iyo waxa aan qabanayno, aan ka shaqaynayno, aan samaynayno in ay sabab u noqon karto fashalka qoyskeyga? Marka waxaan dadku rabaa inaan ku baraarujiyo, Faysal, inaan shaabad keliya uun aan ku dhifanine, waxa aad qabanaysaay inay sabab u noqon karto kow inaad fashilanto ama inaad maaragtay badbaado. Tusaale, nimanka waxaa lagu eedeeyaa waa khayru mas-uul. Xagay ka imanaysaa in la yidhahdo waa khayru mas-uul? Dumarka waxaa lagu eedeeyaa in ay qaylo badan yihiin. Xagay ka imaanaysaa qayladani, qaylo badanida? Okay, shaabadahaa la isla wada dhacay ee la istaataabsiiyey ee ninkiina lagu dhejiyey khayru mas-uul, gabadhiina qaylo, gabadhii qaylinaysa lagu dhejiyey, root cause-kaa rabaa marka dib inaan ugu noqdo.
Waa gartay.
Soomaad garan? Okay, Ninku wuu baxayaa.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay anigu waan soo shaqaynayaa.
Waay.
Gaar ahaan haddaan ka hadlo qurbaha yacni. Okay, caqliyad waxaa jirta marka odhanaysa ninku hadduu soo shaqeeyo oo gabadhu aynan shaqaynin, gabadhu shaqa ma hayso. La socoyaa?
Aad iyo aad.
Wuu soo rawaxay, wuxuu rabaa guriga in uu yimaado guri nadiif ah, clean garaysan, qurux badan, carfoon iyo raashin diyaara. Okay, sidaas rag ma wada jeclaa, Faisal?
Absolutely, ma adaba ka daa.
Saas maaha?
Ahey.
Okay, gabadhiina waxay rabtaa, waa meesha ismaandhaafku ka imaanaya eh, adeer anigu shaaqiyad kuma ihi, anigu maaragtay cid igu qasabtay inaan waxaan sameeyo. Weliba hadda waxaaba soo baxdayba in la yidhaahdo kuma qasbani inaan raashinka kuu kariyo, hadallo noocaas ah yani.
Waay.
Okay, waxaa kale oo la socda in gabdhaha qaarkood ay yidhaahdaan adeer shalay baad dee gabdhaha aad ku haysateen biil baan bixinaa iyo lacag baan bixinaa, adeer biilkaaga iskaba haysaba haddaad rabtid.
Waa gartay.
Dee waan shaqaysan karaa oo anaaba samayn karaba dee incomekayga ha.
Sax.
Waxaabad ii sheegataba meesha Ma taalo.
Ma yaal.
Okay, problemku meesha frictionku halkuu ka bilaamaya, waxyaabaha aan discover garaynay waxaa ka mid ah judhiiba wuxuu ka bilaamayaa qaybsiga waktiga. Faysal, u fiirsiya.
Si fiican.
Qaybsiga maxay?
Waqtiga.
Waktiga. Maxaan aragnay dhalinyaradu markay isguursadaan, waxyaabaha ay realization ayna ku samaynin aan casharada aan ku barnayn ku dhigno waxa ka qofkani nolol buu hortaa ku jiray, college buu ku jiray, jaamacad buu kasoo baxay, saaxiib buu lahaa, la socoyaa.
Waay. Wuu shidnaa.
Qof shidan buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Afkii dhalinyarada ku hadlaynaa.
Dhalinyaradu wey.
Ahey.
Ma fahamtay? Idinkoo laba shidana is helay. Markaad is hesheen maydaan fadhiisan miis oo maydaan dhihin time managementkeena saan u samaynaa waqtigeena. Okay, inankii halkiibuu kasii wadayaa noloshiisi, inamadiibuu raacayaa, soccerkiibuu iska aadayaa, kubaddiibuu aadayaa, gamekiibuu aadayaa. Goor damba damba dambuu guriga imaanayaa. Wuxuu rabaa guriga inay inantu usii fadhido, la soco.
Wixii oo diyaara.
Waka inantiina iyaduna maxay leedahay? Iyaduna dee saaxiibadeed bay raaci mararka qaarkood, moogta, ama way bix ama way maqan tahay.
Absolutely.
Raashinkiiba marka waxaa dhacaya, waa la isweydiinaya, raashin ma jiraa? Maya, noo soo qabo, take away. Waxyaabaha dhaca, moogta, Faisal.
Marka way
Aan aan kuu soo noqdee.
Si fiican.
Kuwaas waa dhalinyarada, moogta. Meelaha frictionku ka dhaca weeyaan. Kuwa waaweyn, ama innagaba ha noqoto, ama kuwa inaga yaryar ha noqoto, ama kuwa inala midba ha noqoto.
Fadhi ku-dirrada. Waay.
Meesha la isku qabsanayo, ninka haddii su'aal la weydiiyo wuu xanaaqaya. Anaa nina sideed wax ii weydiin kartaa buu taagan yahay. Gabadha wax uu ninku dhibsaday haddii uu su'aal ka weydiiyana, iyadna way xanaaqaysaa. Deeta maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in haddeeto la avoid gareeyo, layska yacna la kala taxadaro, kala taxadar.
Sheekh Axmedow, Sheekh Axmedow, waxa weeye ragguna garle, gabdhuhuna garlaad hadda soo wadaa. Waxaa lagaa sugayaa ha eexanin, gar eexa ha qaadin.
Maya.
Hadday raggu leeyihiin gardarradana, qoys burburka Soomaaliyeed raggaa ka mas-uulo, Ilaahay ayagu mas-uuliyadda saaray. Waxaynu isticmaalnaa erey ah ragga feer qalloocan baa laga dumarka feer qalloocan baa laga abuuray, raggu way degdegayaan. Marka inoo saaf bahasha, miiska saar.
Faisal.
Su'aalo badan waqtiga nahayo, su'aalo fara badan oo kalena way inoo harsan yihiin.
Faisalow, waxay raggu eed ku leeyihiinna way jirtaa.
Haye.
Dumarkuna waxay eed ku leeyihiin way jirtaa.
Waayahay.
Haddaad rabto adigu cid inaad saarato, adigu saaro. Cid gaara dembiga haddaad rabto adigu aad saarto.
Waaye Sheekh Axmed, waad ka baxsatay, waaye, waa ku fahmay, waad ka
Kama baxsanayo, kama baxsanayo. Anu waan ku dhex jiraa, moogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anu waan ku dhex jiraa, waan ogahay.
Sax.
Waxaa jirta nin aan guriga usoo hoyanaynin. Ee wiil baa isoo wacay, wuxuu yihi, sheekh, Guriga inaan ku hoyda ma rabo. Hee, waa sidee? Waa buuq. Wuxuu rabaa meel kale xasiloon oo sakana oo degan. Laakiin dee qurbo marka laga hadlayo, xasiloonida iyo deganaanshaha qayb waa inaad ka noqoto adigu samaynteeda.
Inaad samaysaa.
Waa inaad samaysaa. Soomaad garan? La soco inankii maxaa dhacay, aan kuu sheego, Faysal. Wuxuu yidhi meel kalea laiga soo dhaweeyey.
Oon aadaya.
Socoyaa. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi yaa ku soo dhaweeyey? Gabadhaa soo dhaweysay. Halkaasaan soo yaro maraa. Waxaan ku yidhi gabadha carruur ma leedahay? Way leedahay buu yidhi, laakiin way kala habaysaa. Guriga aad tagtay ka warran baa idhi. La socoyaa, uu kala habaysan yahay buu yidhi. Waxaan
Uu kala habaysan yahay.
Saaxiib, waa lagu soo xerogelinayaaye.
Iska sug.
Ka fikir baan ku yidhi. Waagii aan Canada tagnay buu igu yidhi, khayr Allah ku siiyo sheekh, maalintii aad arrintaa igu baraarujisay aad baan maaragtay kaaga mahadinaya. Maanta haddii kale waan burburi lahaa.
Waa gartay.
Eeg, waxaa jirta raggeennu runtii waxyaabo aan daciif ku nahaa jirta. Ma aha inaanan jeclayn annagu dad kama hadlayo, anigu dadka aanan khayr mas-uulka kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa, Faysal, wax korsiinteenna qayb ka ahayd. Korsiinteenna waxaa qayb ka ahayd Geeska Afrika markaan ka imanay, shaqada guriga shaqa kumaan lan hayn anagu.
Aad iyo aad.
Gabadh in wax lala qabto ajandaha inooguma jirin. Banaanka soo shaqe, biilkeen, fadhi kudirirkaaga kusoo maqnow, guriga adigu ima alaab kuu kala habaysan.
Aad iyo aad, wixii ma jiraan halkan.
Dee inaad indho laga cabsado Ilaahay bay ku yelin bay Soomaalida tirahdaaye.
Waa hagaag.
Adigii iyadii, Faysal, de waa adigii iyadii.
Absolutely. Sheekh Axmedow, waxyaalaha laynagu xanto ama ragga Soomaalida lagu xanto waxaa la yidhahdaa, dee adna waad ka warqabtaayoo adaaba academic oo hawshaas u qaabilsan, trainadana bixiya. Ragga Soomaaliyeed romantic maaha. Ragga Soomaaliyeed haweenka uma jajabana. Ragga Soomaaliyeed raaxada ma yaqaanaan. Waxaasoo dhan waa dhaliisha dul hoganaysa ragga Soomaaliyeed ay dumarku inta badan u asteeyaan burburka qoyska inay raggu ka mas-uul yihiin. Arrinka adigu ma la qabtaa?
Faysalow, maxaa lagu miisaamayaa mushkilada ina haysata? Waxa weeyaan gabdhihii halkan qurbaha gaar ahaan markii la yimiday waxay rabaan in ay ku mathalaan ama ay barbar dhigaan, ku compare gareeyaan, idhaahdo inay barbar dhigaan dad kale iyo cido kale ay arkeen. Baa la rabaa ninkii Soomaaliyeed in lagu barbar dhigo. Anigu waxaan rabaa ninka Soomaaliyeed in lagu barbar dhigo nin Soomaaliyeed oo kale oo maaragtay qarankii ama dhulkii ka yimid oo halkan ku nool siduu yahay.
Waa gartay.
Soo imaad garan?
Aad iyo
Waayo waxa raad ku leh, saamayn waxa ku leh sida uu u fikirayo, waxa saamayn ku leh dhaqankiisa sida uu maaragtay ku soo koray, waxa saamayn ku leh aragtidiisa siduu wax u arkaa. Romantigaba ama ula eg tahayba wax maaragtay bilaa dhadhana, waxaan qiimaba lahaynba.
Absolutely, waa suuragal.
Arrintaasi ma aha keliya in raggu sida ay u arkaan, gabdhaha qaarkood baa soo arkaa. Maalin maalmaha ka mid a waxaan ka hadlaynay, Faysalow, buug la yidhaahdo His Needs, oo isaguna research cajiiba oo aan dadka kula talinay inay raadsadaan, His Needs and Her Needs. Baahida ninku qabo waxaa ka mid a in la ammaano, in la qiimeeyo. Ammaanta halkuu ka dhex arkaya? Qiimeyn waxa uu qabtay buu ka dhex arkaya. Mataqaanaa gabadh waxay igu tiri dhegeysanaysay lecture, waxaa tiri waa wuxu micyaal ba carabtaa la ammaanaya.
Waay.
Eeg, inantaasi marka maxay ka dhex aragtay? Uma arkaysa in ay romance tahay, romantignimo in ay tahay qofkan in la ammaano waxa uu leeyahay ee fiican creditka in la siiyo. Uma arkaysa romantic, waxay u arkaysaa wax maaragtay xaggee ka keentay, meesha ay ku kortay ka timiday dee.
Aad iyo aad.
Saas awgeed marka aniga waxaan ku leeyahay, Faysalow, romantic ragga Soomaaliyeed ma aha dee, qaarkood ma aha, qaarkood. Anu waxa la isku wada dara ma jecli, moogtahay.
Si fiican.
Qaarkood ma ahoo ma yaqaanaan sidee maaragtay. Horta romantic maxaa ah? Romanticnimadu waa maxay?
Waay.
Romanticnimadu waxaa weeye, Nebi Maxamed baa na baray calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Istawsuu binnisaa'i khayran buu dhahay.
U dardaarma.
U dardaarma gabdhaha wanaag, Yacna wanaag kula dhaqma.
wax wanaagsan.
Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Khayriyadanuu nebigu sheegaya waa halkee? Khayriyadanuu sheegaya nebigu waxa weeyaan romantignimo.
In gabadhii naxariis la tuso. War shalay markaad shukaaminaysa soodii naxariis tusayday. Eeg, in la boqro, in hadiyad loo keeno, in gacanta la qabto.
Romantiga markaa dumarkan Yurub jooga ay rabaan ee ragga ka rabaan markaa maxay tahay? Iyagaa dataa pictureka inaga siiso. Dumarka qurbaha joogaay ee ragga ay leeyihin ragga Soomaali romantic maaha, picture guud badan kaa ka bixi.
Okay, so kuma sheegin haddaayay five love languageski? Qayb waxaa ka mid ah oo gabdhuhu ay aad u raadinayaan raggan aynan ka haynin, waxaa ka mid ah act of service.
In guriga looga shaqeeyo, jikada loo galo.
In wax lala qabto. Gabadha marka aad wax la qabato bay waxay u arkaysaa inaad jeceshahay. Gebigood oo dhan maaha, laakiin ogow ya, taada waa inaad adigu ogaatid de, waa inaad baadhi. Gabadh baa waxay jeceshahay inaad gacanta qabsato, inaad u dhawaato, inay laabtaada maaragtay ku sax, inaad soo qabsato. Haddaad soo qabsan weydana 100 jeerooda hadiyada keentood, dahab keentay ood waxaad doonto keentay, waxba agteeda kama tihi.
Socon mayso.
Ha, ma soconayso.
Aad iyo aad.
Marka waa maxay? Waa inaad hesho qofkan muxuu romantic u arkaa. Gabdhuhu inta badan marka waxay tilmaamaan, marka laisku wada geeyo, waxay tilmaamaan hadalka macaan
Naxariista.
iyo gacanta furan.
Alaabta, alaabta, alaabta farxiya.
Faysal, hadal macaan iyo gacan furan ragga way ku yar yihiin baa lagu leeyahay.
Waa gartay.
La socoyaa?
Si fiican.
Hadal macaan iyo gacan furan. Gacan macaan weyde iyaduna, gacan markay furan tahay way macaan tahay.
Way n Sheekh Axmedow, in badan baad qurbaha wareegeysay, aad cashirada lecturada ku saabsan qoyska wanaagsan aad ummadda Soomaaliyeed, Mijigjiga, Boorama, Hargeysa, Kismaayo, Muqdisho, Nairobi, dee meel aadan marin, especially adiga iyo marwadaad way yar yihiin.
Waa garta.
Arrintii kugu naxdin badnayd eed isleedahay wallaahi tan Soomaalina ma ka dhex dhacday, ama aad arkaysay intaad xallin iyo uun aad meelaha khudbada aad ka jeedinaysay, arrintii kugu yaabka badnayd ama kugu cajiibka badnayd haddaad habeenkan caawa aad nala wadaagto, bal soo day inuu maskaxdaada ku jirto.
Way jirtaa. Meelaha markaan marayay gobollada Soomaaliyeed, gobol ka mid ah, gobolladu waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, qolana guurka way sahashay oo si sahlan bay isku guursadaan, laakiin cagsiga si sahlan way isku furaan. La soco.
Absolutely.
Si sahlan waa loo kala tegaa.
Sax.
Ma fahantay? Meelaha qaarkoodna way adkeeyaan oo qaali buu ka yahay guurku, mathalan koonfur iyo waqooyi ah.
Aad iyo
markaad u fiirso. Laakiin furiinku asaguna ma sahlan, waa lasla rafaadaa oo rafaad buu ku dhacaa furiinku.
Si fiican.
Gobollada qaarkood aan maraynay, mid ka mid ah ayaa waxaa la ii sheegay, gabadh baa waxay nagu tiri, "Sheekh, anigu guur waan ka baqayaa." Guurba.
Gebi ahaantiiba.
Gebi ahaantiiba. Waay, maxaa dhacay? Waxay tiri, walaashay hee waxay guursatay 7 nin. 5 ninna waxay u kala dhashay 5 carruuroo kala aabba ah. Marka guur dhan waan ka baqayaa. Baqitaankuna wax kale ma aha, waxaan ka baqayaa in ma dhici karta inaad sida walaashaa oo kale aad ay kugu dhacdo, oo markaa dee aad isla wareertaan, maxaan ku idhahdaye, ilmihii iyo aabbayaashood ina waa ilmo kala duwan, soo maha?
Markaa walaasha aad marto. Absolutely.
Meelaha qaarkood marka waxaad maqli, Faysal, 30 guursataa dhaanta hee silic ku nool bay ku leeyihin dumarka qaarkood. Maxaa marka loo sheegayaa gabadhan yar ee miskiinta ah?
Ha u dhawaan.
Soo ma aha, hidda rood ku dheh bax. Taasi maxay keentay, Faysal, oo nasiib darrada jirta? Waxaa weeye qurbaha markaad fiiriso iyo dee dhulkiiba in guurkani uuba cuslaynba, dhalmadan ilmaha la dhalayaana wax iskaba sahlanba ay tahay, mas-uuliyad bay naga saarnayn mustaqbalkiisa, adduunkiisa, aakhiradiisa la soco. Taasaa marka keenaysa si yaroo sahlan in loo kalo. Marka arrintaasa aniga iigu shogsanayd, yani iigu naxdin badnayd markaan maqlay.
Gabadha dhalinyarta muxuu ahaa tiri kuma hagaagayo.
Ha, waa Muddo hadda waa laygu kari layaa, bay tiri, maaragtay guurkii.
Sheekh Axmedow, dadku in badan bay sugayaan macallinkii weynaa ee Sheekh Axmed Jawhari. Maasha Allah, dee ma qiyaasi karo inta uu xaas leeyahay oo qoyskiisa wanaagsan isaga iyo dumaashadin hay wada joogaan. Dadku waxay isweydiiyan, waxay odhan karaan, Sheekh Axmed miyuu nala wadaago sirta ku duugan lamaanaha wanaagsan?
Faysal, aad baad u mahadsantahay. Su-aal kale aan moodaya inaad soo wadid, laakiin kolley way kugu jirtaaye, la soco.
Gartay.
Horta sirtu waxa weeyaan, waxaan idinla wadaagi xadiis cajiib ah oo runtii Ibnu Qayimna tacliiq cajiiba uu ka bixinayo. Xadiiskani saxaabi baa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay, waxaad ii sheegtaa buu yidhi, wax Ilaahay igu jeclaado, Ilaahay igu jeclaanayo, bini aadankuna igu jeclaan kara. Xadiiska waa cajiib moogta.
Waa gartay.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaam: "Izhad maa fi dunya yuxibuka Allah." Adduunyada ka zaahid. Axaadiista aan idhaahdo waxay u baahan yihiin sharax mucaasara in la saaro oo dadka in loo macneeyo, maxaa yeelay mafaahiimta sida qaldan mararka qaarkood loo macneeyo weyaan.
Waayahay.
Oo loo fasiray mararka qaarkood in qofku inuu faqiir iska noqdo ay fiican tahay oo uunan xoola samaynin. Calina waa kii lahaa, maaragtay, faqiirku faqrigu haddii uu nin yahay waa la dagaa qoortaa ka jari lahaa. Marka adduunyada yayna qalbigaaga galin jeclaan adduunyo inaad ha caydhsato. Ilahay uu ku jeclaan. Macnaheedu hadduu Ilahay ku jeclaado, dee adduunyada iyadoo lugeynaysaa ku imanaysa.
Absolutely, cidna uma baahni.
Waa lagu sakhiraya si aad waxaad ku heli lahayd oo dhan. Waxaa daba socota marka dadkuna maxay kugu jeclaanayaan? Izhad maa cinda annaasi yuxibuka annaas.
Ka saayid ha.
Baahi bili aadan ka maaran oo ka hadh oo yaanan ha u baahanin bili aadan, bal adigu waxsii, way ku jeclaanayaan. Meeshan waxaa ku jirta marka, Faysal, xikmad cajiib.
Waa gartay.
Haddii adigu yani sir baad i weydiisay moogtahay.
Aad iyo aad.
Sirta aad kula daa'imi kartid xaaskaaga waxaa ka mid ah inaad inta yare ee xurqe ahee, maaragtay, jealousy ee qalbigaaga ku jira, ee adduunye jacayl ah ama power jacayl ah ama xoog, maaragtay, in adiga anaaniyada yara inagu jirta, egoga inagu jira, haddaad kilgarayso. Marka laga hadlaya xaaskaaga, meel kale kama hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo zawjkaaga marka laga hadlayo.
Si fiican.
La soco, Faysal, haddaad qalbigaaga intaa ka yara siibto, waxaa kuu soo baxaya qiimaha qofku agtaada uu ku leeyahay. Sababta aan intaa uga sii maxaan kuu idhi, intan haddaad ku jirto waxay kuu muujinaysaa ficilka uu samaynaya ee iintiisa baa kuu weynaanaysa.
Waa gartay.
Marka waa maxay? Mar wal oo qofka aad isla sii joogtaan oo uu gef yar ka dhaco, adigana ay ku dhibto, waa mar waluu sida maaragtay barafku markuu soo rogmado, maaragtay, markuu barafku soo dhaco, roolka uu samaynayo, marba markii kasii dambaysuu sii weynaadaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka hore uu yar yahay, social wanayo, marka dambena wuu sii weynaadaa. Qofkii sheeda kaa jiray, boolkii wuxuu kaa qarinayaa, qofkiibuu kaa qarinayaa.
Si wacan.
Idan qofkiibaad waayeysaa marka aad mar walba daba gasho intiisa iyo dhacdhaca yare ka dhacaya. Sirtu marka waa maxay? Sirtu waxaa weeyaan, aniga dee anaad i weydiisa hadda, soo maha?
Aad iyo aad.
Ilaahay bay lama joogtee.
Absolute, waa adiga, ha hey.
Eeg, anigu waxaan ka guuray in aan u fiirsado inta ay Hiba leedahay. Haddii ilan waa qof, waa bini aadan, qof kasta iin buu leeyahay.
Absolutely.
Cuqdadiguma hayso, dhibiguma hayso, ma dhibsado. Qofku wuu khaldami karaa. Khaladka waxbaa laga bartaa, waa waxbaan ka baranaa. Hadduu khalad dhaco, horaan uga move garaynaa.
Aad iyo aad.
Taas waa mid. Waxaa kaloo ku xigta oo taa ka qiimo badan, Faysal, cibaadada. Labada qof inay wada cibaadaystaan, waxna isla mudaaraseeyaan, isla akhriyaan. Maxaa isku soo dhowaanaya, Faysal?
Labada maskax baa isku soo
Qulubta.
Quluubtii baa isku soo dhawaanaysa.
Su-aal baa ka dhalanaysa.
Haye.
Markan idinka qoyska wanaagsan ee quruxda badan leh ee macallimiintaanu kama hadlaya, lakin in general baan u hadlayaa. Labadii quluub ee nooca ahaa ee sidaas ku dhawaa ilaa xad, dee waxaa laga hayaa naftaan kuu bixin lahaa iyo iima bixin lahayd haddii malakulmood yimaado, horta xaajiga ku horrey baan odhan lahaa. Qulubta noocaas ee heer ilaa xada, haddii ninkii odaygii ahaa uu ruqaansado ama calaf kalaba yimaado oo ha uu istijaabiyo yidhahdo niyo bal labee.
Ma yaro fiiriyaa?
Ma yaro fiiriyaa? Ma sii jirayaa jacaylkii iyo xubbigii iyo kala dambeyntii iyo wanaaggii? Misaalkaas ku hadhaya.
Si aan uga jawaabo, waxaan odhanayaa horta dabcan wax aanan inkiri karin ayaa jira, laakiin aan diidannahay innagu. Dhinac markaad eegto, waa fact, waa xaqiiqo jirta, laakiin laynaguma karo, waana abuur inagu abuuran. Raggu inay damac yeeshaan ay gabadh fiiriyaan waa abuur.
Waa gartay.
Laakiin marmarsiyo uma noqonayso abuurka inaad iska daba raacdo. Dee adigu mid kastood aragtaba
inaad iska daba raacdo,
aad tidhahdo waa daba dhareerinaya, eeg, waa daba cararay aad tidhaahdo,
suuragal ma.
Caqligu ma keensanayo.
Aad iyo aad.
Sidaas si lamid ah gabadhu wuxuu Ilaahay ku beeray khiira waxa la yidhahda ama masayraan idhaahdo.
Sayraha.
Hinaase, taasina waa dareen. Ayadana ma dhici karto in la yidhaahdo dee gabadh meel buu fiiriyey, muxuu meel u fiirini, soo jeeso, eeg.
Aad iyo aad.
Dee ayaduna marmarsiyo uma noqonayso, moogtahay, in ay ka dhigto derbi qofkii.
Sax.
Soomaad garan?
Sax.
Jacaylkii ma sii jirayaa? Waxay ku xidhan tahay labadan qofi siday iskula dhaqmayeen min maalintay isla soo jaan qaadeen, ay is arooseen, ilaa maanta uu ninku u baahday reer kale inuu sameeyo, sidee loo soo wada dhaqmayay. Marka laga hadlo mucaamalo, marka laga hadlo dhaqaale, marka laga hadlo ixtiraam, marka laga hadlo qadarin, yacna xataa marka laga hadlo ilmaha, hooyadu waxay jeceshahay oo aad gabdhaheennu ay u jecel yihiin, hooyo kastina caalamka ay jeceshahay inay aragto ninkii ay ilmahan u dhashay inuu ilmihiisii aabba fiican u yahay.
Aad iyo aad.
Waa meelahay gabdhuhu ka dacwoodaan, tarbiyaday ku jirtaa, laakiin waa meelaha ay gabdhuhu ka qiimeeyaan ragga aad. Inta badan u fiirso, gabadhu markay hooyo noqoto iyadoo isilowdaa, waxay jeceshahay ilmaheeda in loo fiicnaado. Waxay ka dhex arki marka inaad iyada u fiican tahay markaad ilmaha u fiicnaato.
Aad iyo aad.
Waa cajiib moogtahay. Waa ku duwannahay rag iyo dumar.
Si fiican. Waa run.
Arrintaas marka ninkani ma aha, Faysalow, nin gabadhan inta uu la noolaa ee damaca labaadi uuna soo gelin siduu ula dhaqmayay. Labo, ma jirtay in case haddii ay arrintaasi timaado maxaan yeeli karnaa? Qoysaskeenna Soomaaliyeed sheekadaa meesha kuma jirtaba. Xataa wadaadada laftigooda, wadaadada laftigooda Sheekadaa waxay ku leeyihin ma soconayso.
Optionkaasi. Waa gartay.
Soomaad garan? Okay, ma soconaysaa mise ma soconayso? Anigu dood gaaraan iska leeyahay, dood adiga ii gaara ayaan iska qabaa, Faysal.
Si guud baad markaaba.
Anigu waxaan arkaa dee waad riyoonaysaa way dhihi karaan dadku, ma garan?
Absolutely.
Anigu waxaan arkaa hadduu ninku u dhaqmo siduu Nebi Maxamed u dhaqmaya calayhi salaam, ma inay qoftani tahay qof dee xaalkeedu xaal mastuur yahay oo Ilaahay og yahay, mise inay tahay qof caadi oon anigu maaragtay dee qof wax akrinaya, qof Rabbi ku xidhan, qof maaragtay aakhira ka fikiraya. Qofku markuu sidaas yahay, qof dhisan uu yahay, arrintani culays weyn kuma haynayso, isagayna ku xiran tahay inuu ka samaysto. Haddii marka aad is leedahay ma dhici kartaa inuu isbedelo? Haa, way dhici kartaa.
Xasaba duruufta iyo mucaamalada lala yimaado ayay ku xidhanta. Haddii ninkii qidh lagaga dhigo isaga oo 30 sano soo fiicnaa,
Hooyar ciiro, hooyar ciiro.
Meelaha gabdhaha aan uga digayna meeshaas qayb weyn bay ka tahay, moogtahay. Waxaa jira nebigu wuxuu yidhi calayhi salaam, xadiiskii cajiibka aad garanaysiin, markii la dheelmiyey cadaabta dadku ku soo arkay, wuxuu yidhi: "Yaa macshar annisaa, haweenow, waxaan idinku soo arkay cadaabta ood u badan tihiin. Sabab baa la yidhi nebiga Ilaahay. Sababtii uu sheegay, gabdhuhuna iska raadiyaan. Laba arrimoodoo cajiib uu sheegay nebigu. Wuxuu yidhi: "Gabdhow, tukthirna lacna."
Waxaad badisaa nacdasha.
Kama adkidine carabka ma cadaabida gelini.
Aad iyo aad.
Waad lacdantaan, waad dagaadaysataan, macnaheedu waad caytantaan baad jirta, mugta. Marba haddii lacnadi meesha ay timid, cay maxay noqonaysaa dee?
Khalaas.
Ha, cay naf male. Arrinta labaad muxuu sheegay nebigu calayhi salaam? Wuxuu yidhi: "Takfurna alcashiir." Takfurna yacna gaalnimadan meesha la sheegaya ma aha gaalnimo milada ay kaga baxayaan.
Inkiraad.
Waxaa weeye waxaad inkiraysiin fadligii iyo ixsaankii uu idiin samaynayey zawjkiinu. 30 sanaad fiicnay, hal maalin baa maaragtay qalda weligaa qad wanaag noomaad samaynin.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha u dambaysa jeclahay intaanan kelmaddaas kusoo xidhaysa aanan ku siin. Sheekheena weyn, xafidahullah, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo isaguna arrimaha jacaylka aad iyo aad ugu tacalluqa, aana weliba aan nin aan gaban oo si publicala wixii wanaaga qoysku kaga sii daaya. Maruu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Niyahow, ragga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qoyska Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ninku markuu guriga soo galo inuu xaajiyadiisa hab siiyo, weliba dhunkasho macaw ka siiyo, aw sidaa guriga lagu galo." Wuxuu yidhi waxay isku soo jiidaysaa labada qof dareenkooda iyo in qoyskaasi au sii nagaado. Maxaad ku dari lahayd marka adigu?
Sheekha Allah xafido. Waan rajaynaya dadku inay aad uga faa'iidaystaan. Jaanibkaana aad buu ugu fiican yahay oo macallin buu ku yahay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Horta bixitaan iyo galitaan labaduba waa laba arrin oo muhiim ah. Marka aad reerka ka tagaysana, inaad dhukashada aad samayso waa arrin aad muhiima. Aniga ardayda
Ceeb bay xaggeeda ka tahay.
Ardayda, dadka qoysleyda ah, waxyaabaha aan barnay waxaa ka mid a in la sameeyo oo la alufo pattern ah, dabac ah, marka la kala dhaqaaqayo in la isa shumiyo, hab la isa siiyo. Shuminta iyo habkaa la isa siinayo maxaa faa'iide ku jira, Faysal? Waxaa faa'iide ku jira energy, positive energy.
Battery charge, battery.
Battery charge. Ilahay kuma cadaabo, Faysal. Adiga oo hab lagu siiyey oo weliba dee lagu taagay, ninkaaga quruxda badan ee dhalaalaya ka baxa.
Aad iyo aad.
Marka aad magaalada marayso, ragga dhan iyo dumarka dhan saasay kuu fiirinayaan.
Waayo, waa nin lasoo habaystay.
Ilaahay kuma cadaabo. Marka maxaa la yidhi? Saddex ninba ma gaadhid, ma gaadhid, nin sanad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid, Faysal.
Ninka haweene wanaagsan.
Ninka xaas fiican, xaaska uu nebigu ku tilmaamay sawja saalixa, gabadh baariyada ah oo raaliye ah oo muxtaramad ah, marka aad la nooshahay waad noolaanaysaa adiguna.
Aad iyo aad.
Waxaa ku galaya energy, Faysal. Energy baad guriga kala baxaysaa. Marka aad soo noqoto maxaad samaynaysaa, Faysal? Waxaad samaynaysaa waxyaabaha rag aan barna waxaa ka mid a, horey baa wax yar loo soo qaadaa, wuxuu doonaa ha noqdo. Qoftaadu waxay jeceshahay adaa yaqaan.
Aad iyo aad. Hadiyada marka ka yimaado.
In aad guriga markaad timaado, hadday joogto ama hadday shaqo ka soo rawaxdo, haddaad uga soo horeysana wax yar usii diyaari oo maxaan ku dhahdaa, carruurtaada hadday waaweynaadaanna carruurta ila diyaariya dhe. Carruurta laftigoosa waxay rabaan inay kaa arkaan wax aad hooyadood u samaynayso, way ku farxayaan.
wax wanaagsan,
Marka Faysal, waxaan ku darayaa maalinta Isniinta iyo Khamiista hala wada soomo oo Timirta afkaa la isku gasho inta la wada afo.
Maasha Allah, hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Axmed Jawhari.
Baaraka Allah fiik.
Oo barnaamijka arrimaha qoyska isagu habeenkan caawa igala qayb qaadanaya, runtii wakti fiicanna aynu wada qaadanay. Aad baan Sheekh Axmed kaaga mahad celinaya.
Jazaaka Allahu khayran, Faysal, aad baad u mahadsan tahay, farxad bay ii tahay. Sidaa iyo mar dambe oo xiise leh oo barnaamij fiican aan kasii hadalna, insha Allah.
Aad iyo aad. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee martida uu noogu ahaa macalinka weyn al ustaad Sheekh Axmed Jawhari. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayo annagoo isu duuban waxaan idigu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalam.
Stop.